Cabdulaahi Maxamed, maanta u soo ciid tagay degmada Daynile. Waxaan hambalyo ciideed u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan ciid wanaagsan aan leeyahay muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabad ku ciida. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa insha Allah inaa bashbash iyo barwaaqo ay noo gaarto. Ciidan waa Ciidul Adxa. Maanta waxaan ku ciidnay degmada Dayniile. Waxaan salaada ciidda na dujiyey shiikhayna weyn, Sheekh Cabdilxay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, khaasatan shacabka gobolka Banaadir meel walba ay joogaan. Waxaan u rajaynayaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa in amnigeennana saan ka fiicnaado, nabadda aan haysano iyo nolosha aan haysano inay saan ka wanaagsanaato. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay nabadda iyo horumarka aan gaarnay sidii aan kusii laba jabaari lahayn aan ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo waa guuleysanay. Maanta waxaan joognaa beerta dalxiiska ee degmada Dayniile oo nagu dejiyey shiiqeyna weyna, Ilaahay khayr ha siiyo, Sheekh Cabdilxay. Marka waxaan rajaynayaa inaan nabadda iyo horumarka aan kasii shaqayno oo waddanka oo guuleysto. Waxaan leeyahay mar walba hal guuleysto ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak oo waxaa leeyahay muslimiinta. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, dareenkeen lama soobi karno maadaama aan ku ciideyno duleedka degmada Dayniile dalxiisayaasha. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak oo sheeqeena Cabdixayi weynayna dejiyey salaada. Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta waxaan dhahay ciid wanaag, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. All halkan waxaan ka salaamayaa faamilkeyga, qaraabadeeda, asxaabteeda, all friendska aan kala salaamaa. All waa mahadsantihiin telefishinada.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cali. Waxaan aad uga faraxsanahay inaan ku iido degmada Dayniile. Dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan sidoo kale salaamayaa bahdan waxaan soo baranay ilaa min dugsi, min iskool ilaa heer jaamacadeed bahdan soo qaadanay, waan salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa inta in allaale intii maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Cabdiraxmaan Xasan, waxaan ka mid ah dhalinyarada maanta jaaniska u helay inay kusoo ciidaan degmada Dayniile. Runtii waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan muslimiinta meel bay joogaan. Si gaar waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa ehelkayga iyo asxaabteyda. Dhammaan waxaan leeyahay ku ciida farxad. Aad u mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullah.
الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، أما بعد. Runaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo ah shacabka degmada Dayniile inaan maanta meeshaan ku ciidno, kulana ciidno shuyuukhda Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha degmada Dayniile iyo qaybaha kale la shaqeeya maamulka. Ka shacab ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay in jawigan wanaagsan ee neecaawda leh ee roobka iyo raxmadda Rabbi ay ka muuqato aan maanta ku ciidno. Waxaan ku faraxsannahay meeshaan inay tahay degmada Dayniile meesha dalxiiska loo yimaado. Runaantiina waxaan rajeynaynaa in shacab fara badan oo aanan meeshaan imaanin ay ayaguna imaan doonaan, kuwa imaadana ay warbixin usii gudbin doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum Soomaali Nebi Maxamed waan salaamayaa meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan aan leeyahay inta muslimiin ah. Waxaan salaan hawada u marinayaa asxaabteeda dhammaan ay u horeeyaan Iqra Xasan Maxamed, Iqra Xasan Maxamed iyo Nasteexa Yuusuf Warsame, walaashay Shukri Xasan Jidhi, walaalkay Cabdifataax Xasan Jidhi, walaalkay Aqwaan Xasan Jidhi, walaalkay Cabdikariin Xasan Jidhi, hooyaday macaanka ahaa Cabdulle Ciire, walaalkay Cabdishakuur Xasan Jidhi, walaalkay Shuuci Xasan Jidhi, walaalkay Daahir Xasan Jidhi. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel walbo joogtaan ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la qaybsanaya farxad. Waxaan maanta ku ciideynaa degmada Dayniile. Waxaan leeyahay guddoomiye Jacfar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maadaama aa u samaysay ummadda islaamka meel ay kusoo dalxiisaan oy ku ciidaan. Aad iyo aad waxaan ula qaybsanayaa farxadda dadka maanta salaada ciidda ku dukaday ee u suuro gashay in ay ku dukadaan degmada Dayniile, gaar ahaan goobta dalxiiska. Anigoo ah Farxiya Xasan Jidhi, Soomaali weyn, aad ayaan idiin salaamayaa.
Bismillaah, waxaan anigoo magaca Naste Cismaan Faarax kana soo ciidaystay degmada Dayniile. Maanta waxaan halkan ka salaamaya hooyadeeda iyo aabaheyga iyo weliba abtigeyga. Dhammaan muslimiintana waan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa salaamaya anigoo magacay Mustaqiim Axmed. Waxaa salaamaya hooyaday, aabahay iyo walaalahay iyo abtiyaasha iyo habaryaasha. Ciid wanaagsan.